$1 muxuu ka gooyaa maqaaxiyaha xaafadda Islii ee Nairobi? Qado noocee ayaa lagu cuni karaa? Soo kac, ila soo arag. Ugu horreyn waxaan tegay suuqa sarifka si aan ugu beddelo shilinka Kenya. Maanta sarifka halkii dollar waxa uu marayay 129, waxaa la isoo siiyey 130. Shilin dheeraad ah ayaa isoo raacay. Markiiba waxaan tegay maqaayadda Hilltop Cafe and Grill oo ka mid ah kuwa aadka looga cuno cunooyinka fudfudud. Waa maqaaxi yar balse aad loo qalabeeyey, waxayna caan ku tahay fast foodka. Waxaan u sheegay inaan wato 130 shilin, aana doonayo cunno i qanciso. Waxyar kadib waxaa la ii keenay saxan uu ku jiro chips iyo hilib la dubay. Hilibka oo halkan looga yaqaano mishkaki, kistoo wuu badnaa, aadna wuu u jilicsanaa. Moosna waa la ii keenay. Chips iyo moos ma laisku cunaa, Soomaaliyey? Bismillaah. Cunno aad u macaan ayay ahayd, waana ku qancay, maasha Allah. Risiidka markii la ii keenay waan aamini waayey. Waxaan cunay waxay noqdeen 120 oo keliya. 10 shilin ayaa soo.